Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, soo dhawaada. Ee YouTube-ka waxaan ka codsanayaa henin gaar inaad subscribe ii saartaan, muuqaalkan ilay garaysaan, inaad sii share garaysaan. Haddaad intaa ii samaysay, waad mahadsantahay. Runtii waxaa idiin wadaa qiso. Qisadan cibro qaadasho iyo cashiro badan ayaad ka baranaysaa. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhu waxa ay leedahay, waxaa dhimatay hooyadeen anagoo yaryar. Wuxuu aabahayn uu soo guursaday eedo. Eedadeen wuu aabahayn right. Eedadeen waxay ahayd aad iyo aad noo dhinta. Runtii eedadeen waxay ahayd mid nagu shaqaysato oo shaqada guriga noo dirsato. Haddana eedo waxay ahayd mid mudisha oo aad noo dhibaataysa. Runtii marka walaashay, aniga walaashay yarta la dilayo, waxaan dhihi jiray, "Anaa weyne, mataqaana, aniga ii dil," ayaan dhihi jiray. Oo dilkaas aniga ii dil baan dhihi jiray. Waa iska soo kornay, sida nolosha ku jirnay. Markii aan soo weynaanay anagii waxaan biloway xilligii shukaansiga markaan gaaray inaan rag la sheekaysto. Ninkii aan la sheekaysto waxaan dhahayaa, "Walaashay baan wataaye, miigu qaanaysaa?" Markaasay ragga waxay iga tagaan, waxay dhahaan, "No," bay dhahaan. Waxay tahay, "Walaasha ma walaashay baan guursanaya mise adaan ku guursanaya?" ay dhahaan. Sida anigu muddo ku jiray, waxaan isbaranay wiil wanaagsanaa isbaranay. Wiilka waxaan ku dhahay, shardigii waxa weye inuu walaashay aad mataqaanaa ay raacdo. Wuxuu dhahay, "Waa caadi waay, haddii walaasha kusoo raacdo maxaa ka micna, waa caadi," buu dhahay. Okay, wiilkii baa taqaanaa wuu isoo doontay, arooskii baa dhacay. Maalintii arooska dhacay ayaa eedada way xanaaqday. "Dalba naag waa israacay miya? Tan ha ii joogtay," ay dhahday. Markaas waxa dhawaan walaashaydii waa soo kaxaystay eedaday. Anaa waa kaxaysanay, aniga ila joogsaa waa dhahay. Walaashayd guriga ayaan keensaday. Ninkii markaa isla noolnahay ayaa waxaan biloobay siduu ninkan ileen uusan walaashay u dhibsan oo guriga u joogto. Waxaan bilowbayba inaan u amaano oo aan dhaho wax walbo. Aniga haddaan cuno kari, waxaa leeyahay cuno macaan ee walaashay baa soo karisay. Haddaan guriga si qurxo u waxeeyo, walaashay baa soo samaysay. Yaa markaan aadayno, waxa weye aan baxayno rawaayad aan mataqaanaa aan meelahaas dee wax kasoo cunteenayno oo kale, waxaa leeyahay walaasha han raaco. Runtii siday arrintii sidaa ku socotay ayuu maalinta dambe wuxuu u yeeray, wuxuu dhahay, "Walaasha ha noo timaado, hanala fadhiisato," dhahay. Runtii inuu wuxuu dhaho hanoo timaado, inuu dhaho wadhada hanala daawato. Ninkii iyo gabadhii waxaan ku arkay isbedel ayaan ku arkay. Gabadhaydu waxay bilowday habeenkii mar hore inay albaabka hoose ka xirato. Ninkiina inuu dhaho, "Aniga dhaladaan daawanaya, anigna qolkaygaasaa iska galaa oo mar hore iska sii seexdaaba." Walaasheed waxay bilowday habeenkii inay baxdo oo is soo udgoonsiiso oo ay tagto. Runtii awal way ii sheegi jirtay nin walba oo xiriir ay la noqoto, aniga ii sheegi jirtay. Mataqaanaa waxyar haddii wax walba waa isla qaybsan jirnay, haddii nacnac yahay waa isla qaybsan jirnay. Walaasheedii isbedel ayaan ka arkay runtii. Ninkaygana wuu soo daahaa asagana. Markaa imaato waxaan ku dhahay, "Walaalay, maxaa habeenkii u baxdaa?" Waxay dhahdee, "Nin baan la sheekaystay." Yaa waay ninka la sheekaystay? Dee waa nin, dee maxaa nin ayaan la sheekaystay. Adiga waxay ninkaaga ku haysataa, aniga waxay ninkii ma haysti, soo nin baan la sheekaysanaya. Anigii dee waan yaabay, dee walaasha saasoo kale way ii sheegi jirtay ninka la xiriir la noqoto. Muddo sidaasaa lagu socday ayaa maalintii dambe ninkaygii moobilkiisii baa arkay, moobilkiisii baa fiiriyay. Mise meeshaan waxaaba ka socday romantic yaa iyo hadallo jiljileec badan oo la isku dhahayo, dhunkasho la isku dirayo walaashay iyo ninkay. Runtii aad baa wadnaha ayaa waxaa weye now level lagu dhuftay oo weligay ma filaninba walaashay ninkaaga ayaa ku khiyaameynayo, weligay isma dhihin. Aad baan u naxay. Walaashaydii aan u sabrayay, walaashaydii markii aniga lay dilayo aan mataqaana aniga dilka isku dhigi jiray, walaashaydii markii niman badan oo guriga aan darteed aan uga daahay, walaashaydii aan guriga keensaday ayaa saa igu sameynaysa. Runtii markaa arkay aad baan u murugooday, waa murugooday. Ninkaygii ayaan weydiiyey. Ninkaygii maalin hore wuxuu waxba nagama dhexeeyo, maxaan walaashaa ku falaya? Maalinta dambe uu runta ii sheegay, wuxuu dhahay, "Aniga walaasha jaceyl baa naga dhexeeyo, waan isjecelnahay." Runtii aad baan uga naxay, waa murugooday, waan ilmeeyey, aad baan u niyadjabay. Runtii waxaan qaatay boorsadaydi, gurigii waxaan aaday aabahay. Aabahay ayaan u tagay, markii dhanaa u sheegay. Aabahay markii uu qalbi dhahay, "Taas wayna ceebaysay, taa wayna ceebaysay, ninkana waxa waye hadduu soo doonto ma siin doono," ayuu aabahay dhahay. Markan aabaha guriga anoo niyad jabsan oo mooraalkaygu xun yahay aan guriga iska joogo, walaashaydii ayaan timaaday.
Waxay tiri ninkii ayaan rabaa, ninkii waa in laysiiyo, ninkaasaa rabaa in laysiiyo. Aabbe wuu ka diiday. Walaasha way hanjabtay, waxay dhahday reer magaca leh baa tihiin, waan idin ceebeynayaa, shaadiga waan idin ceebeynayaa. Markaasuu mataqaana aabahaydii waxaas shaq shaq ma waxay hanjabaadaasba waxa waaye uma dhegdegin. Adeeradayda u tagday, adeeradayda waan ceebeynayaa, waxaa idinka dhigayaa inaad dadka la shaqsan weydaan. Adeeraday waxa waaye waxay dhaheen aabay ku dheheen iska sii, iska sii, iska sii bay dhaheen. Sidii baa waxa waaye lagu siiyey oo gabadhii ninkii isla guursadeen. Anigii waxay ku dhacay noloshii nuuraal, noloshii dhan mugdi, noloshii oo dhan qol mugdi isku soo xiray, waa mugdiyoobay. Aabahay ayaa arkay, wuxuu dhahay gabadha waa iga waala doontaa. Wuxuu yiri aabahay wuu kaxeeyey, dalxiis ayuu u weeyey. Dalxiiskii markaan amaanay, aniga waxa waaye meel baa iska fadhiyaa, anigii waxa waaye meel ayaan iska fadhiistaa, ciyaalkii kale way baashaalayaan oo eedada dhashay. Dee badda meel ayaan iska marba anoo iska fadhiyo ayaan maalin walba iska fakaraa, tasbiixdaasaa mataqaana iska aqsanayaa. Maalinta dambe waxaa iga hor yimaaday nin baa iga hor yimaaday. Ninkii wuxuu igu dhahay, ninka wuxuu igu dhahay assalaamu calaykum. Waxaa dhahay wacalaykum assalaam. Maxaa kugu dhacay oo mataqaanaa meeshaan aa la fadhidaa? Markaasaa waxa waa ka aamusay. Ninkii wuu iska tagay. Maalin labaad u yimaaday, wuxuu dhahay waxaa rabaa maanta dhibkaagana ii sheegtid. Waxaan ku dhahay maya, dhibkay haddaa kuu sheego waxaa kama qaban kartid. Wuxuu dhahay haddaan wax ka qaban karin waa dhegeysanaya, waxaa laga yaabaa inaan wax ka qabto. Dhibkaygii ayaa ninkii oo dhan ooga sheekeeyay. Ninkaygi wuu tagay, ninkii meesha uu ka tagay. Maalin dambe ayuu mataqaanaa anagoo meesha iska fadhiyo oo iska fakaraayo ayuu soo agmaray. Markaas wuxuu dhahay isagoo faraanti ii wada, wuxuu dhahay aniga xal ayaan keenay. Xalka waxa waa inaa adiga guursado, waxaa rabaa inaan ku guursado oo aan ku ilowsiiyo. Markaasaa waxaa dhahay aniga hadeertaan baa waxa dhib ka soo baxay, balse waa kasoo fakaraya. Ninkan waa nin waxa waaye hantiilaa, waa nin lacag leh, isku magaalaan degnaa, waa wuxuu ka mid yahay heerayaasha ugu lacagta badan ayuu ka mid yahay. Dee kaala iskaarag waayo. Anigii waxa waaye laba ragcadood istikhaaraan tugtay, eedadaydii ayaan u sheegay. Eedadeydii Ilaahay baa naxariis ii geliyey, waxay ugu dhahday haa guurso ayay ugu dhahday, ninkan ha ka walwalin ee guurso. Ninkii wuxuu weydiistay aabahay, aabahayna wuxuu dhahay markaa meeshaas aan ku laabano ayaan mataqaanaa isguursanaynaa. Magaaladii ayaa mataqaanaa ku laabanay. Aroos waxaa laga bixiyey garaad, yacni wax badan, lacag badan ayaa laga bixiyey, dhibaal badan, lacag inama caadihan ayaa laga bixiyey. Runtii aroos inama caadihan oo kaala istara ay dhacay. Waxaa la dejiyey guri weyn oo qasri ah ayaa la dejiyey. Nolol qurux badan oo kaala iska arag ayaan galay. Runtii nolol aad u qurux badan. Ninkaygii anaga noloshaas oo aadka u qurux badan. Magaalada haddaan mataqaanaa magaalada intaa ku xaajiso, magaalo kalaa degnaa, qasriga haddaan ku xaajiso, qasri kalaa degnaa. Nolol nicma nicma oo nimca ayaan galay. Maalintii dambe ayaan aniga waxa waaye guriga eeda soo booqbooqo isdhahayo ayaa mataqaanaa maxaan arkay, ayaa waxa aan arkay gabar aad gubatay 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 oo daruur ka muuqato oo dhar jeexjeexan qabto oo timaha tima yacni timo sif leh baan arkay. Markaas eedadaas wuxuu dhahday gabadha mataqaanaa? Markaasaa dhahay maya. Gabadhii waxay ugu dhahday icafi. Gabadhii waa walaashaa bay eedaday ugu dhahday. Waxayna ugu dhahday gabadhii icafi, waan ku baryaa icafi. Runtii gabadhani waxa waaye maalin wax yar ayay isqabeen ninkii iyada, wax yariisa isqabeen. Ninkii wuu qabtay, wuu soo dilay, gurigiina wuu kasoo celiyey. Runtii nafsigaygii ayaa ku dhacay. Markay ku dhahday cafi, aniga wax waaye lama hadlin. Gaarigii baan dalaq dhahay, gaarigii ninkaygii. Waxaan aaday gurigaygii baan aaday, ilmaan dhalay, awlaad baan dhalay, nolol qurux badan baan haystaa. Dadku waxay ugu dhahaan walaashaa mataqaanaa, walaashaa waxay fadhidaa meelahaas iyo meelahaas ay fadhidaa, walaashaa maa wax u qabatay bay dadku dhahaan. Anigu horta miyaan cafiyaa mise waan iska dayaa? Horta aniga waxa weeye qisadiisaasi ku dhamaatay. Waxaan dhigaynaa cafi. Runtii walaashaa wixii dhibtii ku geystay waa laga jaray. Qofka biniaadamkana wuu khaldamaa, haddana wax walba way soo ogaatay. Iyo walaashaa cafi ayay ku haysataa oo wax u qabaan dhahaynaa oo lacagta hantidaas guri ku dhis oo walaashaa mataqaana cafi. Qofka biniaadamka hadduu khaldamo, biniaadamka wuu khaldamaa, waana la cafiyaa.
Waxaan ka codsanahaa in mataqaanaa walaasha aad cafisid. Waxaan ka codsanahaa muuqaalkan aad sii share garaysaan. Qisadan iyo qiso lamid ah intaan ku kulmi doono, waxa waa sidaas iyo nabadgeliyo.